Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax qarqar soo dhammaaday, si toos ayaa lasoo goondinayaa. NATO oo dagaal weyn ku baaqaysa aan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaas oo kale safiirkii u qaabilsanaa Maraykanka Suuriya oo lagu dhegan yahay, Netanyahu waa ku dhegan, waan u tagaynaa ayadana. Israa'iil ciidamadeeda oo fadeexad dhex fadhiya, sawirkan aad arkaysaan labadaa ciidan, haweeney Falastiiniyad ah. Almuhim, waan u tagaynaa ayadana biidn illahi tacala. Iiraan oo faraxsan shalay iyo maanta, wax weynaa dhacay, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo qabrigii Cizudiin Alqasaam oo uu Bin Khafiir derbigii iyo xeendaabkii yaraa uu lahaa ka burburiyey shalayto, iyo arrintan ficilcelinta ay samaysay. Horta Cizudiin Qasaam waa ayo iyuu ahaa? Sidaasoo kale maxaa handadaadan qabrigaana burburinaya kada intee ka timid? Taana waan ka hadlayna insha Allahu tacala. Aan soo ku bilowna hal mar sharciga hadda laga yaabo in lasoo saaro, waba soo baxay iska dheh ama uu ku dhow yahay. Maraykanka wuxuu leeyahay qof alle qofkii fiisa soo dalbada, weliba 42 waddan ayaa ay yihiine, hadduu fiisa marka electroniga soo dalbado, waxaa laga doonayaa inuu soo qadimo, feelkana soo raaciyo shantii sanee lasoo dhaafay wax alla wixii social mediahiisa ku saabsan oo magaciisa oo yani social media walba oo dhan wax alla waxaad ku qortay shantii sane lasoo dhaafay, yani waa loo xisaabinayaa. Waalida arrintan ay leedahay iyo falanqeynta ka jirta waxay tahay, 5 sano qofka insaanka ah waxaa la dhahaa mawaaqiftiisa isku mid ma noqdaan. 10 sanana 100% waaba isbedelaa qofka, xataa iska dhaafe yani hadallada, waxaa isbedela maskaxdiisa, waxaa isbedela jirkiisa physically, yani isagoo u egyahay qaabkiisa isbedela 10 sano kadib. Yani shanta sanana waxaa laga yaabaa ee leeyahay ama ay u badan tahay 5 sano qofka ka hor hadal uu dhahay inuu kadib uu dhaho hadalkaasi uu khaldanaa camal ama si uu u arko. Marka arrintan waxaa la leeyahay waa normal haddii ay tahay sanadkii hadda lasoo dhaafay ama lixdii bilood ee lasoo dhaafay ama saddexdii bilood ee lasoo dhaafay keen social mediahada. Inkastoo tan naftirkeeda laleeyahay macnaha waa juhdi iyo rafaad, yani 5 sano ma soo daawici kartaa wixii aad ku qortay ama aad ku duubtay social mediaha? Waa la isbaaraya. Nacam, si kale way u fududahay oo adiga akawnadaada keenaysa, ayagaa baaranaya, saasay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maya, kulli waad keenaysa, adaa keenaya, adaa lagu diraa shaqadaasi. Siday ahaataba, almuhim caalamka isbeddelkiisa iyo wareerka ayaa ay dabcan ku tusaysaa.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale aanu imaano Bin Khafiir iyo waxa uu samaynayo. Horta Cizudiin Alqasaam wuxuu ahaa Suuri ama guud ahaan reer Shaam uu ahaa. Waxa uuna dhintay 1935-tii ayaa Ingiriiska dagaal uu kula jiray gumaystihii Ingiriiska waagaas yacnihii ayuu ku dhintay. Waxaa marka xaqiiqatan ninkan uu yahay astaan magacaasi Cizudiin Alqasaam xataa waxaa qaatay garabka dagaalyahanada Xamaas. Dagaalyahanada Xamaas oo dhan waxaa la lahaa Cizudiin Qasaam. Marka waagaasi isaga 1935-tii Ingiriiskaa dilay, dagaal ayaa lagu dilay. Magacii way qaateen, way dhaqangeliyeen. Wuxuu ku duugan yahay marka Xayfa, Xayfada hadda ay Israa'iil haysato oo magaalada ugu weyn ee Israa'iil ka midka ah ayuuna ku duugan yahay. Qabrigiisa marka waa kana, ninka ag taagan waa Bin Khafiir. Video ayaan screenshot ka soo qaaday. Cagaf cagaf ama bahashii ii sheeg wiish weeyaan oo lagu qaaday qayb ka mid a xeendaabkii oo dhan. Waxaana uu dabcan ku godinaya uu leeyahay Bin Khafiir wejigiisa waa kaasa, qabrigina waa kana. Wuxuu leeyahay marka qabriga o dhan ayaan macnaha baabi'inayaa. Maxaa arrintan keenay hadda?
Goodigan ugu horeeyey dhowr mar uu ku goondiyey arrintaasi, laakiin haddeertan doorashadii ay soo dhawaatay. Marka kaar la xoqdo in meel madaxa lala galo ayaa dabcan loo baahan yahay. Marka kaarka xoqan lahaa ayaa wuxuu noqday marka mayd intaasoo san xataa dowladda Israa'iil oo aanan jirin mayd aasnaa ayuu kaarkii uu noqday. Anuu imaano Iiraan. Iiraan roobaa ka da'ay. Iiraan waa ay roobaysan tahay shalay iyo maantaba. Sanadkan hadda aan ku jirno, gaar ahaan bishan December dhammaadkeeda, weliba 30-keeda ka hor, caasimadda ama adiga madaxda dowladda Iiraan iyo shirarka iyo wax walba ku saabsan dowladda, yani in la raro oo meel kale loo raro ayaa go'aanka uu ahaa, sida madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Laakiin arrintan sida la isku racsay ama la leeyahay waxay soo macnaha gaabinaysaa ama meesha ka saaraysaa go'aankaasi inuu sii socdo. Maxaa yeelay caasimaddii shalay roob waxaa ka dhacay ama ka da'ay aan caadi ahayn, maanta roob kale sidaasoo kale da'ay. Marka farxaddaasi iyo dabaaldeg ayaa jira. Haddee muddo roob lama arkin, hadlis badan ayaa jirtay. Dabcan un Tehraan ma ahana, yani waa Iiraan oo dhan guud ahaan wuu saameeyey, laakiin caasimadda ugu darneed, taasoo haddeertan arrintan yani wax badan ka bedelaysaa la yidhi, sida macnaha uu ay u guuri doonaan ama adiga fikirka oo dhan waxbay iska bedeli doonaan insha Allahu tacaala.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Dhinaca kale haweeneydan hal mar.
هذه الصورة وأنا مع جيش إسرائيلي. هاي هذه الصورة تاعت لما كنت.
Ayada way fasiraysaa. Marka sawirka annagana aan tagno, waxaad arkaysaan laba askari Israa'iil ah oo ciid korkeeda saaran iyo haweeney waayeel ah oo gambar ku fadhisa ama kursi ku fadhisa dheh, dhinacan u soo jeeda. Dhufaysay ku jiraan. Weliba laba askari ma ahan, cafwan, waa askari, waa mid kale, waa mid kale, way badan yihiin. Nacam, videoan screenshotkan ka soo qaaday oo videoan aad arkaysaan. Ayada marka way qabteen, weliba gurigeeda weeyaan meesha ay joogto ayay ka soo qabteen. Caadiyan way sameeyaan. Marka waxay leedahay macnaha gabaad ama gaashaan ama derbi ahaanay ka dhigteenoo ilaan Khan Yunis weeyaan, dagaalaa socda. Maxay sameeyaan marka? Gurigay ka soo bixiyeen, halkaasay kursi ku fadhiisiyeen, ayagana dhufaysyada ku jiraan. Macnaha wax walboo la soo tuuro, hoobiyihii la soo tuuro wuu ku dhici karayaa. Imise Falastiiniyiin ayaa sidaa ku dhimatay? Aaday u tiro badan yihiin. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda marka waxay ku tilmaamaan arrintan jariimada baahsan ee ciidamada Israa'iil mar walba ay ka galaan Falastiiniyiinta. Taasna halkaasna oga tagayna. Anuu imaano ninkan Tom Barrack ee safiirka ama uqaabilsanaha rasmiga ah ama ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan Suuriya. Macnaha in badan waxaad dareemaysaa markuu hadlaayo hadalkiisa inuu Suuriya adiga si ula jiro oo kale. Israa'iil marka waxba uu ka sheegsheegay, ilan ma ogtahay safiir walba waxaa laga ilaaliya inta badan waddanka uu joogo inuu saameyn ku yeesho. Sababtaasaa safiirada loo bedelaa yani si joogto ah. Maxaa yeelay waddan marka aad la joogto dadkii saameyn ay kugu yeelanayaan, waa isbaranaysaan, bal qaarkood way ka guursadaan, inkastoo arrintaasi yani aada loo adkeeyo, loo diido. Siday ahaataba safiirkan marka Israa'iil waxoogaa kumana adkaado oo wax badan hadda kama sheego, laakiin si oo adiga u agmaraa. Netanyahu wuxuu leeyahay marka safiirkan horta waa neceb yahay Yahuudda, aad u neceb yahay. Sidaa darteeda Maraykanka waxaan leenahay, gaar ahaan Trump, in uu arrintan ka fiirsado ninkan in laga bedelo. Maxaa yeele wuxuu ku wareeray Suuriya iyo shaahooda wixii la midka ah. Marka in laga bedelo, maxaa yeele waa neceb yahay. Qofna necabna hadda dariskeena waddan aan dagaal iyo cadaawad naga dhexayso kuma aamini karno, oo weliba Maraykan safiirkooda ah. Ta halkaasaan uga tagnaa. NATO aan u imaano iyo dagaalka weyn ay ku baaqeen.
Russia has brought war back to Europe, and we must be prepared for the scale of war our grandparents and great-grandparents endured.
Cajiib.
Russia has
Waxaad maqlaysaan waa Mark Rutte oo ah madaxa NATO. Wuxuu leeyahay Ruushka mar kale waxay ku soo duushay oo ay keentay Yurub dagaal, weliba dagaal weyn ayay noo keentay. Arrintan waxay kutusaysaa ayuu leeyahay diyaargarow la'aanteena, laakiin waa inaan u diyaargarowna hadda oo aan galnaa dagaal weyn oo aan la galayna Ruushkii dagaalka hadda noo keenay. Dagaalkaasi marka wuxuu leeyahay ma ahan midkii koowaad.
Awowayaasheena horay Ruushka iyo ayaga isu soo dagaalay. Marka dagaaladii awowayaasheena soo galeen ee Ruushka aan ku jebinay waa inaan ku laabanaa, waa inaan galnaa. Ogow, hadalkan qof iska caadi ma dhahayo. NATO ninka madaxda u ah ugu sarreeya ayaa ku hadlaya. Marka arrintan falanqeyaasha maxay ka leeyihiin? Waxay ku tilmaamayaan caadi iclaanu xarb, yani ku baaqid ama ku dhawaaqid dagaal NATO ay ku dhawaaqday ay Ruushka la galayso. Qaarna waxay leeyihiin NATO marka la fiiriyo Maraykanka inta aan ka ahayn, ninkan hadda madaxda u ah u taliya iyo kulli adiga yacnihi waa adiga mayd iska saaran sariir. Marka hadalkooda ku dhawaaqidooda wax uu soo kordhinayo ma lahan. Qaarna waxay leeyihiin Ruushka arrintan waxay siinaysaaba fursad ah waan kuusoo soconaya, sii diyaar garow. Marka bootadan waxba macnaha kama sii siyaadinayso oo kale iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.